Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Wararkaad ku daawan doontaane baadoraali ka noqda waxaa ka mid noqon doona intaanu ku guda jirno. Puntland oo si adag u dhaliishay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland uga furmay Jabuuti. Shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka ee Puntland iyo SSC Khaatumo oo baaq u diray xujiyada sanadkan. Madaxweynaha Puntland oo sheegay in doorashada Puntland lagu geli doono 66da xildhibaan ee dastuurka ku qoran. Wararkaasi warar kale ayaad ku daawan doontaane baaduur ali ka noqdo, balse qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, iminkana warkii oo faahfaahsana. Madaxweynaha Puntland ayaa ka hor yimid wadahadalada dalka Jabuuti uga furmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Isbeddelka dhaqaale, deganaanshaha bulsho waxaa saldhig u ah horumarka dhaqaale. Horumar dhaqaale ma suuroobi karo haddaan kaabayaal dhaqaale la helin. Waad ogtihiin dowladdaanoo dagaal ku jirta, dowladdaanoo dimuqraadiyad ku jirta, dowladdaanoo culays kaga imaanaya dalal kale ay jiraan. Maantadan aan la hadlayay waddada dheer shaqadii ka socota kabaarka waa waday, waa soconaysa, maalin ma istaagin. Isbeddelka iyo dayactirka waddooyinka lagu samaynayo, dekedaha, garoommada diyaaradaha, dhaqaalaha kobaciisu waxay ka muuqataa wujuuhda iyo magaalooyinka Puntland siday isu beddeleen oo noloshooda isu beddeshay. Waxaan runtii ku faraxsanahay howlwadeennada dowladda ee u babac dhigay inay si dhiiranaan ah oo hufnaan ah ay karti ku jirto inay u guteen waajibaadkooda. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo dadka reer Puntland caqabad kasta oo lala maagan yahay Ilaahay idankiis waa ay ka gudbayaan. Dalkani hakan maayo, horumarkiisu waa soconayaa, dowladnimadiisa insha Allah way waaraysaa. Caqabad kasta oo timaada ama dhexdeena ha ka timaado ama meel kale ha ka timaadee, xal iyo maarayn baan u helaynaa ku filan marxaladdaas. Waan qirsanahay in bisaylka siyaasadeed uu wakhti u baahan yahay. Waan qirsanahay in tuhun dadka weli kala dhex jiro. Waan qirsanahay in dadka qaybtiis waxay arki jireen ay doonayaan. Waan ogsoonahay marxaladda ma indhalay, waan u jeedaa, laakiin haddaynan ku dhiiran inaan bulshadeenna rarno, haddaynan ku dhiiran bulshadeenna inaan u horseedno inay isbeddel dhaba la timaado, hadda waxaan noqonaynaa bartiyiqaan bari uma korodho. Halkaas inaan fadhinana dadkeenna laa'iq uma aha. Isbeddelada siyaasadeed, kuwa amni iyo horumarka socda waa horumarka aan rajaynayno ajyaasha soo socota iyo mustaqbalkeena inay dhexlaan. Dowladnimadu ma aha inaan inii sharxo, waa intii ka shaqaynaysay iyo intii ku dhex noolayd, laakiin waxaa ballanteennu tahay inaan mar walba gacmaha isu qabsanno inaan dalkan horumarin. Waan garowsanahay in dad saaxiibada iyo walaalahaya damacu ka gelaayo inay hoggaanka dalka qabtaan, waana mudan yihiin, xaqna waa u leeyihiin. Laakiin waxaynu samaysanaa nidaam lagu gaaro haddii aad rabtid inaad bulshadaada u shaqaysid. Waxaynu samaysanaa hab la rabo inaad usoo bandhigtid qorshayaashaada siyaasadeed. Waxaynu samaysanaa dariiqyo la maro, laakiin waxaa reeban sida halka laga sheegay in lagu raadiyo qori caaradii. Qorigu wuxuu bannaan yahay oo keliya marka cirdigaaga iyo sharaftaada lagu xadgudbo, xuquuqdaada dastuurigaa la diido, dowladnimadaada la cadaadiyo. Qofku inuu gadoodo xaq buu u leeyahay, wayna dhacdaa meelaha qaarkood iska caabin hubaysan oo ku dhisan wax la garan karo sharci ah. Laakiin qiil ma noqonayso in aad bulshadaada dhexdeeda oo nabdoon oo xasiloon oo horumarka aad arkaysid gaaraysa inaad tidhaahdid kursigaan rabaa inaan xabad ku fuulo. Waa dariiq aan u fiicnayn dadkeenna. Wixii dhacay waa dhaceen, caanadaatay dabadoodaa la qabtaa. Waxaan ka digayaa waxaa wax la mid ah inay mustaqbalka soo noqdaan, ajaasa dambana aysan ku fekeraan. Waxaan runtii jeclahay, wax badan baa dadku iska hadleen. Waxaad og tihiin arrimihii markii Gooja Cadde la haystay aan ka digayay ee dowladda Jabuuti ka shaqaynaysa. Maanta indhihiina ma ku aragtaan horta? Ma aragtaan mise waydan arkin? Soo caalamka lama socotaan? Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cambaaraynaynaa.
Garna ma aha in Puntland oo inaan iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlaayo, waa arrin khaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhi loo joojin maayo, hadda adigana lagu joojin maayo, ogow taa, intaa ha ogaaw. Dalkan laysma caburin karo. Haddaan xaqa wax ku waayayo, anuu xaqaan sheegaya. Ninka ka shaqaynaya hadduu ka shaqaynayo mid nacamlaha inuu halka usoo dirsado, hadda dadkan dad u yaqaana maaha, weli waxbaa ugu dhiman. Dadka reer Puntland fariin u diri maayo aniga, wixii ay awowyaashooda iyo abkooda yaqaaneen weeye. Waxaan keliya u sheegayaa waxa dhexdeenna ka jira keliyayna ku mashquulin iyo damaca. Xoogaa damaca waa ku xunnaa, kaas waa qiraaya, laakiin hoos ha loo eego waxa ka socda intay leegyihiin. Waxaan rajaynayaa hadday shalay ku fakiraayeen saaxiibadayda musharaxiinta ah inay ka tanaasulaan inay dowladda Xamar ka jirto la xisaabta la'aan ay halka ugu yimaadaan, hadday wax ka heleen Allah u calfo. Laakiin waxaan odhan lahaa dalka Puntland dal la gadan kara waa ka wen yahay. Intaa waa iga fariin, waana iga dood siyaasadeed.
Shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka ee Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa baaq u diray xujayada sanadkan. Warbixinta waxaa noo sii ambaqaadaya wariye Cabdiqani Boosa.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen madaxda shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka ee Puntland iyo SSC Khaatumo, isla markaasna ay weheliyaan qaar ka mid ah culimmada Puntland, ayaa ahaa mid lagu iclaaminayay wakhtiga xajka oo ka soo horumaray wakhtigiisa. Waxaana ah bulshada muslimiinta ah ee rabta sanadkan inay xajido islamarkaasna ku dhaqan deegaanada Puntland iyo SSC Khaatumo ugu baaqeen in ay iska diiwaangeliyaan xafiisyada arrimaha xajka ka shaqeeya, islamarkaasna ay u diyaargaroobaan wakhtiga xajka. Cabdulaahi Cabdi Aadan Budeeye oo ah guddoomiyaha shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka ee Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa ugu horeyn shacabweynaha muslimiinta ah ugu baaqay in ay bilaabatay wakhtigii diiwaangelinta iyo qabashada baasaboorada.
Dhammaan xujayda Soomaaliyeed, gaar ahaan xujayda ku nool deegaanadan Puntland iyo SSC Khaatumo, in sanadkan adeegii xajka iyo shaqadiisii lasoo hormariyey, haddana ay socoto qabashadii dukumentiga xajka oo aan bilownay bishii 12aad. Haddii Ilaahay idmo, waxaa laga rabaa marka qof walba oo raba sanadkan inuu xajka aado inuu la soo xiriiro shirkadaha ka shaqeeya adeega xajka iyo cumrada, baasaboorada la diyaarsado, lacag $1000 oo horumarisana xafiis walba la keeno. Xaajigii aan maaragtay bishaan hadda koowaad iyo bisha labaad aan dukumentigiisa keenin, muxuu ahaa, shirkadaha ka shaqeynaya adeega xajka iyo cumrada, shaqadu xilliyadaasay ku eg tahay. Marka waxaan cod dheer ku baahinaynaa in maaragtay xafiisyada adeega xajka iyo cumrada bixinaya si degdega loola soo xiriiro oo arrintaa iyada ah maaragtay mas-uuliyad la muujiyo. Isbeddelkaasna waxaan caddaynaynaa wuxuu ka yimid wasaaradda Sacuudiga, sidaas ayayna nagu amartay.
Qaar ka mid a guddoomiyeyaasha shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka ee Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa dhankooda xoojiyey in ay bilowdeen qabashada baasaboorada dadka sanadkan rabaa inay soo xajiyaan.
Waxyaalaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah qofku inuu diyaarsado baasaboorka oo uu la soo xiriiro shirikaadka qaabilsan hawshaas ee fulinaya xajka waqti hore, bisha koowaad iyo bisha labaad aysan kaga dambayn. Maxaa yeele hadduu qofku dib u dhaco waxaa imaanaysa, maadaama ay tiraduna yar tahay waqtiguna yar yahay, qofkii hadhowdii inuu waayo xaj sidii sanadadiis lasoo dhaafay dhacday.
Runtii waxaan rabaa dadka muslimiinta ee Soomaalida meelay joogaanba inaan awalan horta u sheegno xajku xilligii Ilaahay go'aamiyey weeyaan, laakiin shaqadii iyo diyaargarowgiisii ayaa lasoo hormariyey. Waxaan xasuustaa annagoo joogna xajkii sanadkii dhoweyd, wasaaradda iyo dhammaan madaxda iyo dadkii xujayda ah oo dhammaan ogeysiiskaas markaasuu bilaabmay oo cilaanku soo dhacay. Go'aankuna wuxuu ka yimi waxa weeyaan waa dowladda Sacuudiga weeyaan oo shaqadan ummadda u fududaynaysay. Go'aankaas dhacay Soomaaliya keliya ma ahayna, caalamka oo dhan baa ogeysiiska loo diray muslimiinta ah. Waxaan hadda aan ogahay wadamo badan oo ka mid ah caalamku inay horay u diyaargaroobeen.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad, Sheekh Fu'aad iyo Sheekh Maxamed Macalin oo ka qayb galay kulanka iclaaminta xujayada sanadkan xajka rabta iyo diiwaangelintooda.
Islamarkaasna ay goobjoog ka ahaayeen madaxda shirkadaha ka shaqeeya xajka, ayaa ugu baaqay dadka aan awoodin inay soo xajiyaan inay qof kale wakiilan karaan, islamarkaasna aysan isdhibin.
Masaa-isha culimmada oo ku saabsan xajka iyo cidda aadaysa waa uga damaynaynaa. Masaladaa shiikh uu ka hadlay, Sheekh Maxamed Macalin, oo awoodda ah, oo Sheekh Fu'aadna uu ka hadli doono, waxaan isleeyahay dhagaha loo farxo. Waa cibaado, cibaadaduna waxa way fas'aluu ahla dhikr in kuntum laa taclamuun. Xajku waa cibaado, wuxuun u baahan yahay culumo, wixii farsamo yaqaana waa baab. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh, ciddii ka soo shaqaysaa mahad leh. Annaguna waxaan leenahay xafiisyada Puntland iyo xafiisyada CC Khaatumo, Ilaahay SSC Khaatumo, Ilaahay haynoo fududeeyo arrimaha xajka, shacabkana Allah u fududeeyo.
Qofka xanuunsan ama da'da ah ama muqcadka ah ee fadhiya waxaa la rabaa inuusan isi soo dhibin. Waxaan kula talinayaa dadka hantida haysta, qofkaas hadduu isagu hanti haysto oo aan laga bixinaynin, anigu waxaan kula talin lahaa qof soo xajiyey oo uu ku kalsoon yahay halkan ha ka dirsado. Ninkii isagu xoola haysta oo hooyadii xaj bedel u raba oo aabbihii u raba, waxaan leeyahay qofna ha ku hadlayne, haddaad horey u soo xajiday hooyadaa ka soo xaji, aabbahaa ka soo xaji oo lacagta la baxa.
Hadduu jiran yahay waa loo soo xajinayaa, hadduu waayeel yahay oo socodku uu dhibayo waa loo soo xajinayaa. Mana aha dadku inay isdhibaan oo iskallifaan. Shareecadanna islaamku dhibka ma ogola. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diintu dhib male buu Alla yidhi. Qofka in la dhibo lama rabo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in doorashada Puntland lagu geli doono 66da xildhibaan ee dastuurka ku qorana.
Go'aanka isimada SSC Khaatumo ay gaareen 6dii February waa soo dhoweyn, haddana waa dhoweynaynaa, welina waa ku taagannahay. Qorshahayga siyaasadeed ee cusub waxaa saldhig u noqon doona haddii xildhibaanada hadda aan la aqoonin qeybka ah oo Ilaahay aan rajaynayo inay kuwa khayr qaba noqdaan ay soo baxaan. Waxaan halka uga sii sheegayaa, hadhowna waa u sheegi doonaaye, saddex qodob baa aasaasi u noqon doona waxa aan rabo inaan ka hadlo. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa in aan muddo gaaban iyo wakhti ku filan u helo oo ku dhammaystiro dimuqraadiyaddii bilowga ahayd ee hana qaaday inay dhammaystirmato. Qodobkayga koowaad inaan dhammaystiro dib u habaynta iyo sugidda amniga Puntland oo dadkeedu ay ku seexdaan ammaan ay isku hallayn karaan oo ay ku noolaadaan. Taageeridda iyo aayakastashiga iyo mustaqbalka dadka deegaanka SSC Khaatumo waa qodob ka mid ah waxyaabaha haddii Ilaahay uu soo celiyo saldhigga u noqon doono shaqadayda. Waxaan rabaa anigoo ixtiraamaya go'aanadaas, waxaad og tihiin Puntland beelaa wada aasaastay, gobollaa wada aasaastay. Isbeddelka ku dhawaaqidda maamulka ee saldhiggiisu ahaa in Sool lagu xareeyo, kadibna isu beddelay 5 bilood ka hor inuu noqdo han iyo himilo ay sugayeen oo ah inay maamul gaar ah dhistaan, ma mancinayso. Horena waa u sheegnay xuquuqda iyo xaqa ay ku leeyihiin Puntland. Waxaan ixtiraamaynaa muddada ay qabsadeen, waxaan rajaynaynaa sida ay jecel yihiin inaan kula shaqayno. Waxaase ogeysiinaynaa cid walba Puntland weli siday ku aasaasnayd bay ku aasaasan tahay inta laga helayo xeerar iyo qawaaniin wax ka beddela. Saaxiibadeeda musharaxiinta ee shalay nafta noogu keenay 66 lagu noqdo, inay hadda yidhaahdaan 49 lagu galo, horta ceeb bay ku tahay. Laba hadaloo isqabta maaha. 66 baan sugaynay, 49. Hadalkaas waxaan arkaa waa bareeshar siyaasadeed, laakiin dadweynaha hadalkiinu waa gaaray. Mar labaad midka kale u sheegay Ilaah idinkiisa. Waxaan rajaynaynaa sida dastuurka Puntland uu qabo 8 January inay doorasho dhacdo 66 ku salaysan, annagoo ixtiraamayna go'aanada iyo ay ka tashiga SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inaan halka fariin uga diro cid walba oo Puntland danaynaysa.
Waxaa la rabaa qawaaniinta dowladnimo in la ilaaliyo, kaasaa saldhig ah. Haddii la wada joogayo iyo haddii la kala tegayaba waa in waddo dowladeed la maraa. Waxaan kaloo rabaa inaan halka ka sheego oo si fiican u bayaamiyo inaan Khaatumo dhisno macnaheedu ma noqonayso inaan Puntland dumino. Labadaba waajib baa naga saaran. Khalkhalka dastuuriga ah khatar buu u keeni karaa aayaha iyo mustaqbalka Puntland. Waxaan jeclahay mas-uuliyiinta reer Sool, Sanaag iyo Cayn Khaatumo xarigga geejiska ha laga yareeyo, haddaan la yareynna go'a ha laga ilaaliyo. Intaas waa iga fariin aan raba inaan diro. Waxaan rabaa inaan halka ka sheego, haddaa ay doorataan kolley haddaa ceeb lahaan jiray dhaqso iga harmayso waa iska yeelan doonaa, laakiin wanaagaygaa badanoo inaan inii shaqeeyaan rabaa. Waxaan rabaa inaan difaaco dal iyo dad ahaan. Ballantii saaxiibkay boodna waxbaan ka beddelayaayo, qorshaha cusub aragga waa badinaya haddii Ilaahay.
Guud ahaana warkii telefishinka SBC oo aad ka dhegeys guud ahaan warkii telefishinka SBC oo aad ka daawanayseen SBC waa naginta. Warku wuxuu idinkaga imaanayay xarunta SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Anigoo Yaasir Cabdiladiifa ayaan idinla socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono warkan warka ku xiga, nabadgeliyo.